Kulankani lagu qabtay fagaaraha degmada Beled Xaawo ayna kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa looga soo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeeray siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah sanatarada Jubbaland ku matala aqalka sare ee baarlamaanka. Qaar ka mid a waxgaradkii kulankaasi kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay hadalka senatar Fartaag iyo waxaa xilligaani kusoo aadiyey.
Senatarka magaca senatarkana wata, gobolkana ka dhashay oo hadda gobolkana u nasab sheeganayo, waxaan ognahay, annagu waa is ognahay, raggii isla soo halgamay oo isla soo socday baan ahayn. Waxtarkiisana waa ognahay, wuxuu hadda meeshu ku joogo senatar ku yahayna waa ognahay. Fartaag marka senatarnimadiisa wixiisa korsigii uu difaacana, korsigiina gacan laguma hayo.
Fartaag waan ognahay, 4 sanana wuxuu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen Jubbaland, 4 sanana senator buu noo ahaa. Wuxuu shala qaban waayey inuu maanta noo qabanayo nooma aha. Marka walaalow, dowladda ha noo diidina, dowlad haddaa noogu horraysee naga fadhiisaan leenna.
Waxaan ognahay Fartaag oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Jubbaland iyo ninka la yidhaaho Maxamuud Siid oo haddaba ka ah. Waxaan leeyahay dalka dowlad buu leeyahay, dowladda uu leeyahay oo maqaamkeeda aad rabtaan inaad ku hadashaan, ayada inaad la fadhiisataan ood horta waxaad raadinaysaan ka raadisaan isku dayo.
Nin mikrofon uu dul saaran yaho lagu hadlaayo iyo wax hoos jooga macnaha wax annaga noo yaalla maahan. Markay lahayd duqdii buurtaas kala dagaalamaysay beebeega Farmaajo kugu jabay, xaggay jireen dadka hadda hadlaaya? Weli haddeertaan 2011-ka ilaa hadda Gadoon Dhowey ilaa Garilid duqayn waxaa ka socoto diyaaradaha Kenya ay duqaynahayaan maalin kasta, dadkaygay qafaalahanahayaan. Ma ka hadasheen weligiin? Gedo xildhibaan ma leedahay horta? Xildhibaan male, xildhibaan male Gedo sidaan ognahay. Ma rabna nin shaqaale shisheeye ah. Mucaaradna Soomaaliya kama jira, waxaa ka jira shaqaale shisheeye. U aqoonsada shaqaale shisheeye, ma aha mucaarad, lama dhihi karo mucaarad.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim.
Annaga waxaan dul istaagaynaa dowladda 7da bilood waxay qabato oo cadcad ayaan sheegaynaa. Waddada isku xirta Luuq ilaa iyo Beled Xaawo qandaraaska waa la dhiibay, dhismihiiyaa bilaabanayo. Soo dowladnimo maaha? Soo waxay dowladda qabatay maaha? Buundada Baardheere waad ogtihiin meeshay marayso. Sidoo kale buundada Luuq dayactira lagu samaynayaa. Waxaa og tihiin Beled Xaawo garoon diyaaradeed inaan dhagax dhigin. Dowladnimadaa keentay. Garoonka degmada Beled Xaawo waa la dhagax dhigay, garoon ay ka soo degahayaan diyaaradaha kaargooga ah, maaragtaaye ay ka soo xoolaha laga dhoofin doono, qalabka ka soo degi doono, badeecada ganacsiga dhammaan laga dejin doono ayaan dhagax dhignay. Waa 7da biloodoo waxqabadka dowladda. Fartaagaan u sheegayna hadduusan ogeyn isaga. Muusan keenin, kamuusan hadlin. 8 sana ayuu gobolkan hortaagnaa, marna uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, haddana uu senatar yahay. Senator Fartaag, war miyaad garanaysaan gobolkan wuxuu u taray, wuxuu keenay? Xabad barastamool ma soo kordhi, hal iskuula ma dhisay, darsa ma noo dhisay, hal darsaa ma dhisay? Jubbaland may awoodin inay keento, dowladnimadaa keentay. Gobolka waxyaalaha dowladda ay ka qabato waa in ka yar 7 bilood waxaan ka hadlayno.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Axmed Barre Sheekh, oo ka sheekeeyey waxqabadka dowladda iyo dadaalka gobolka ay ka wado, isagoona sheegay in dhowaan degmada Beled Xaawo laga hirgelin doono garoon diyaaradeed iyo weliba waddo laami ah oo isku xiri doonto degmooyinka Beled Xaawo, Doolow ilaa iyo degmada Luuq.
Annaka gobolka Gedo khaasatan maantayto haddii aan ka hadalno Jubbaland, Jubbaland waa nahay, laakiin before 7 bilood ka hor maxaan ahayn? Ma jirin degmo ama tuulo tuulo salaamaysay, ma jirin degmo degmo u gudbi kartay. Laakiin waxaad aragtaan laga soo bilaabo Yurkud lagu geeyo Baar Dheere oo halkaasa ilaa iyo Beled Xaawo. Maanta xafladdan looga soo horjoodo ninka la yidhaahdo Fartaag iyo waxa uu ku hadlay, dhammaan degmooyinka gobolka Gedo way ka dhacahayaan. Shirka ka dhacay Nairobi ee ay saddexda nin ee ilma adeerka ku heshiiyeen, ee Madeira uu ku yidhi saddex nin oo ilma adeera ayaa ku heshiisay, waa run. Mugdi bayna isugu iljabiyeen, waxaasna wax jira moo. Wixii hadda ka dambeeyo canshuuraha ma dhici doonto in idin imaadaan dad socdo oo idin weydiiyo canshuur, ee nin walba wuxuu geynayaa Salaam Banki, wuxuuna ku shubayaa akoonka, waxayna noqonaysaa lacag dowladda leedahay. 2 bilood iyo 3 bilood kadib Inaad aragtaan diyaarad ka soo degayso degmada Beled Xaawo oo aad ka raacaysaan Beled Xaawo adinkoonan aadaynin meel kale oo gobolka Gedaa. Waxaan doonaynaa qof kasta inuu qaybtiisa ka qaato. Ma u xirno qabiil, ma u xirno qof, ma u xirno kambani, ma u xirno hay'ad. Eelaboorka laga bilaabo markii ay dhammaato 60 maalin oo wadaca ah, waxaan rajaynayaa inaan si voluntary ah aan ku geli doonno. Waxaana noo furi doono oo geli doono ciidamada Gorgor ayaa bilaabi doono. Timetableka wuu degsan yahay. Waxaa ku xigi doono ciidamada Dulmidiid, waxaa ku xigi doono Haramacad, waxaa ku xigi doono guutada booliiska ayaa u dambayn doono. Halkaas waa ciidamada hawsha ay qaban doonaan. Waxaa ku xigsan doono annaka oo dhammaanteen shacabkeenna wadanno ayaa geli doono maalinteenna. Waxay noqon doonaan ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Waxay geli doonaan maalmahooda. Iskaa wax u qabso ayaa lagu shaqaynayaa ama waxaa loo yaqaano isxilqaan. Shaqadeennu sidaas ayay ahaan doontaa insha Allahu Raxmaan. Waxaad arki doontaan 2da bilood oo nagu soo aadan wax ciidan weligiin Geda ka filaynin. Maxay tahay? Waxaa laga soo bilaabayaa waddo laami ah, dhabbaha buurta ka soo bilowdo ilaa Luuq ayaa la idinkaga dhigi doonaa waddo laami ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cudurka corona oo jiro uu dhinac ka mariyo bulshadeenna. Halkii qof oo laga helay cudurka corona wuu soo caafimaaday. Kol dhowna waxaan rajaynaynaa in laga sii dayn doono meesha uu joogo isaga oo bad qabo.